Matay hooyadaa wasa muud galniyo.
Ugaas.
Horta Sacad iska celi, Sacad baa kuu baahan.
Halkaasaa laga hadlayaa niyo.
Ninka igu xoga
Ka hadlin baa meesha saar, wax waa la falanqeynaya moogta.
Hal eray baan leeyahay, waxba daqiiqada igu xiran, may maqashaa shidow?
Sida.
Ha, may horta ninkaasu hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay namuud naga galniyo. Xaqiiqdaa waxay tahay, ilma aryaalo, horta waxaa la qiimeeyaa xilliga lagu jiro, sevenka lagu jiro. 2010kii lama joogo, 11kiina lama joogo, 15 iyo 16 iyo 17 iyo 18na lama joogo, 21na lama joogo, 2025 baa la maraya. De Maxamuud Saleebaan uu kolley indhaha caalamka ina hayee, bahashu markay indhaha caalamka ina qabtaan laysma waalwaale, adeer waa la ina hayaaye, runtaan indhaha la inii saareeye, isjilciya. Waxaanu xilligii la isku hanjabi jiray, xilligii la ishandadi jiray mari mayso. Wax badan baa waxaa weeyaan Majeerteen iyo Puntland inay afduubnayd, haddana siyaasaddiinii la ogaan lana fahanye. Isjilciya niman yahow, intaasaan oga baxaya. Ninka igu xogasiiniyo bahasha runta lagama cararee.
Hadalka anaa ku xiga.
Waaya, sida adeerku.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Daqiiqadaha igana igu xir. Horta waa taas. Horta waxaanu ka hadlaynaa anagu proof iyo mowqif baanu ka hadlaynay. Gabadhii cadradda ahayd ee Maryamo Shiikh ee berida weyneed waa tan cay iyo aflagaada meelahan la timaado. Horta naclatullaahi calaykum gedigiinba. Horta mid horaa meeshan ka hadlayay wuxuu yidhi qofku waa Ilaahay kuma saban diiday, waxbuu dilayoo.
Aad liskuguma socon karo, laakiin waa laisu tuubaraaci karaa basha fahan.
Ha, may qabiil kuma soconay, waxaan ka hadlayaa mowqifkan ka hadlayaaba. Midba wuxuu yidhi Laahoor waa la sii dayn karaa.
Topiga ka bixin adeerku.
May topica ka bixi maayo, ii kaadiya de, ii soo bilow marka daqiiqadii bay la qaybsateen ugaasi.
Laflaqo waxbaa jire, taataabasho horaa ka horreysa.
De in adeer igu soo
Ha isku soo dhex tuurin.
Inaad
Shida hayo hawsha.
Anaa meega u qaybinaya, ka leexoniyo.
Ina adeer daqiiqad baaba iga tagtay, daqiiqadayda ii soo celiya ina adeer.
Sida adeerka meel xun ka.
Horta ma lafliqow 3 daqiiqa awal balaa 3 daqiiqa daqiiqad iga qaateen igu soo celiya.
No, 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 u bilow, u bilow, u bilow. Inaad u bilow.
Sida saxda ah ka gala marka.
Anaaba kuugu darayeba sida hadda.
Ka gala.
Waaw.
Horta Laahoor baanu ka hadlaynay. Nin baa wuxuu yidhi waa nin waxbuu dilayo, waa mujrim, laakiin isagaa isi soo dhiibaya, waa la sii dayn karaa, dhaqan celin baa loo sameynaya. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay caqliga iyo maskaxada iyo qofnimada Maxamuud Saleebaan waa xaggaasay maraysaa. Bal jileeca iyo liiditaanka nin ummadda reer Puntland laayay, xoolahoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodiiba gumaaday bay ku leeyihin dhaqan celin baa loo samaynayaa. Mid kale xaggan soo fadhiistay wuxuu yidhi habeen madowba Maxamuud Saleebaan qol inigu soo gelayaan. Maxamuud Saleebaan habeenka madow waxaa qolka iga soo doonaya ma wasayaa? Marka ma dhalfaan u taagaya anugu habeenka madow qolka igu soo gelayaan maxaa wey? Ayaduna waa qodob isweydiin mudan. Taa markii laga tago, in adeer Laahoor waa dhiman karaa, kullu nafsin daa'iqatilmowt. Anagu qadarta Rabbi marna ma diidnin, laakiin ninka kan anugu qodobada haddaaya ka hadlayna qof iiga jawaabay wallaahi bilaahi talaahi ma jiro. Way see dad lala dagaalamayo madaxweynuhu u dhahaa 7 beri hay soo dhiibaan, waa number one. 3 beri ayadoo socotaa la isu soo dhiibay, waa qodob soo maaha. 2 beri kadib haddina madaxweynuhu soo fadhiistay buu yidhi caawa wixii ka horeeya ummaddii waa cafiyey. Ilaah baa inugu dhaarshay, bal hadalka igu fiirsada. Dad argagixisaa la dagaalamaya 7 beri ha laisku soo dhiibuu yidhi, 3 beri baa laisku soo dhiibay. Saddexdii beri 2 beri kadib wuxuu yidhi caawa wixii ka horeeya dadkii waa cafiyey, waa laga soo tegey. Kiiskan baa xalay dhacay. Dowladuhu caalamku waxay sameeyaan kiis markuu dhaco warqad bay soo saaraan oo ah waxaasu waa ku guda jirnaa ama raadkaasu waa la hayaa ama qof baa lagu tuunsan yahay ama waa baaraynaa. Dhowr saacado badan baa kasoo wareegtay. Saacadihii badnaa weli qof kama hadlin. Caqliga iyo mujtamaciyadda ay rabaan marka maxaa weeye inaadeer? Magaala waa madal baa la yidhi, inta joogtana waa markhaati, dadkaasoo dhan waa markhaati. Waxaa la sheegaya nin walba caddayntiisa iyo mowqifkiisa, waxba yaan qabiilcay dadka Maxamuud Saleebaan Maxamuud dadka ku dee hadalka ka bax, hadalka iga baxa, iga baxa. Anugu runta meesha mowqifkuu leeyahay baan taabanaya. Waxba yaa lagu gaban yar yar kow Maxamuud Saleebaan baa sa war waxaa rabtiin ahaada, anagu isla dhilaayo meel ka niikisa ahaada haddaa rabtaan, waxba nagama gelin. Wada give a shit neo, wax annaga naga galay male, laakiin mowqifka iyo bointiga lagu doodayo aanu ka doodno. Sababta Laahoor waa dhiman karaa, laakiin sababta looga hadli waayey, xitaa loo dhihi waayey ninkaasu dar alluu u dhintay, sababtoo ah waa nin kiis weyn ninkan dusha u saaran yahay wey. Waa bashar ciyaar ciyaara maaha, waa ninkii ummadda reer Puntland soo liqay afka usoo dhigtay wey. Marka anagu waxaa rabnaa Maxamuud Saleebaanow walaa lalayni fahan oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya. Siyaasad baa wax badan awalkii horena waxaynugu daynaynay oo ayniiga xishoonaynay waa gabayo waa hore seefta banaanka la dhaho niman Mareexaana ay noo sitiriyeen oo isdhahayna yees isdhehin gubaabadiiniba ku kaceenoo ninkaa gubaabiyo ninkaa isku diray baanu ka xishoonayn. Laakiin warabbul cisaan ku dhaartay maanta sida sacdaa bay tegaysaa oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Miyaa marada loo taagayda caadiga ahayda Khaliif Sheekh Maxamuud baa caadi loo dhex fadhiisanaya?
Marka soo garbaxa sida ugu dhaqsiyaha badan, 24, 12 saacadood haddii aad uga hadli weydaan Puntland, cadcadaan baa uga baxaysaan. Maryamay oo wallaahi billahi waan salaamaya inaad.
Ilaahay weynaa kalab kalab ahaaday adeerka waa ruqaansan Suldaan sii daa.
Meel fog buu ka xiran calaa dhaligu waraa reer Cumar.
Suldaan sii daa.
Ugaasow, anaa les
No, hada sameeya, laakiin shaashada garaaca.
Dadka commentiga u fur.
Eeg shaashada, eeg hadda waa 19.
Anaa le waan filaya. Maya, dhalinyarta Dadkana commentiga inaad u furdhi male.
10 geeya. No, ha furin. In adeer ha furin.
Salaamaya.
20, 25 ha geeyeen kay goorta geeyaan u fur. Baasha meel ciyaar hal ciyaara ma socoto. 25 ka xir lafliqow, 25 kay ha geeyeen.
Maya.
Waayahay, Sultan Sida.
Ilmaha Wara baas waa.
Soo qabo wiilkaas Siciid yara ugu qorantaa, soo qabo, qof ku soo bedel.
Nimanka Maxamuud Sale waa ina fahanay baa waa ina fahanna.
Maya, iska daa Bashiiro, maya Bashiiro, ugaadi Bashiir inaad waqtigayga marka hadda.
Jilculus baana mud galanayo. Jilculus oo sii daa garaadkaas kale. Mud gala, mud gala garaadka kale.
War dee yaa muudka gelinaya dee? Oy ugaasow, yaa muudka gelinaya aniga dee?
No mud gal garaadka.
Ninkaas suldaankaas soo horreeyay labada gadaal bay ka soo galeen uu hadlay suldaanku ka
Baa ku wada hadlaya garaadku hadal male dad baana galay.
Wareedhe muud gala Sayid Qumbe.
War dee hadalka ugaasow anaa isiisay inaad haddana maxaa iga qaadaysaa hadalka?
Ka gala, ka gala.
Maya, hadalka aniga ma siin inaad maxaa haddana iga qaaday?
Ar Sultan dee ma ku socon.
Lafliqow, inaad horta dhegeyso, inaad riikaas lafliqow may maqashaa? Jil wiilkan jilib ay ku qoran tahay gadaal buu ka yimid ninkaasu waa hadal.
Qof kastoo qolka yimaado waa soo day baasha dayraan meeg ha ka dhigin. Qof kastoo qolka yimaado waa inay siisid wey.
Waaya,
Nimankaas.
Haa, anaa mawduuca ku soconaya, raggaasu mayg bay ka dhigeen, inaga daayo i dhiiba waaya. Warartan iyo luga Laahoor ninkii la odhan jiro horta waa dhintay dee, qofkuna kolley tiisu hadday gasho nina ma baajin karo. Dhimashadiisiyo muxuu u dhintay?
Saciid Cali Soo qabo, Saciid Cali soo qabo, sug tilib curso, Saciid Cali soo qabo ugaasow, Saciid Cali.
Ha, anaaba soo qoray moderatorka iyo muudgal islaan. Laga doodi maayo, dadku waxay isku haystaan ninkan xogtuu la dhintay baa xog muhiima ahayd. Ninkan xogtuu la dhintay baa waxay ahayd dee nimankan hadda Calmiskaad lagula dagaalamayo ee khatarta badan meeshay ka soo asaasmeen, cidda keentay, cidda la shaqaysa, cidda koolkoolisa, cidda guryahay ku jiraan iyo
Waa soo laabanaya inaad waxay igu soo bedeshaa kala gooye.
Buuraha hoostooda u qoda.
Soo qabo.
Sir noocaas waaye ninkan.
Markaad usoo dhinac ka ranay Saciid soo qabtay Saciid.
Wareedhe.
Ninkaa maanta soo qoray.
Bal waa la soo qabo ba soo qabta. Xildhibaan reer Puntland oo xildhibaan Sanyare wuxuu soo qoray Laahoor dhimashadiisu waxay la mid tahay Siciid Yuusuf dhimashadiisii oo kale. Micnaheedu dee qof walba uu iska fahmayey Siciid Yuusuf dee dhimashadiisii iyo arrinkiisa 1969 iyo arrimaha lagu laabanayo. Muhiimaddu ninkan Laahoor nin sir badan haya buu ahaa. Nimanyow, markaa dadku waxay ka doodayaan war ninkan warbixinta muhiimka uu hayo ee reer Puntland anfacaysa, ee ninka Puntland khiyaamaynaya, ninka munaafaqadaynaya, ninka u soo dhuuntay, ninka Daacish la shaqaynaya lagu kala ogaanayo, maxaa markii waraysiga looga qaadi waayey bay dadku ku doodayaan. Dee Laahoor muxuu dhintay? Dee Laahoor tiisii baa dhammaatay. Laakiin dee qofku international buu ahaa, ninkan international buu ahaa, caalami buu, argagixiso caalamiya in waraysi laga qaaday ay TV-ga la soo fadhiisiiyo. Muhiimaddu waxay tahay reer Puntland ow dee idinkuunbaa isdilay. Ninkan sirtuu hayaba sir weyn ahayd oo waxaan hadda qayladan iyo arrintan hadda iyo waxaan oo dhan xal bay u noqon lahayd. Waxaa fiican baashu markay kugu dhacdo qofku meesha lagaa soo abbaaray markaad og tahay, mar labaad waad ka gaashaamanaysaa. Qofka muuminka laba jeer god lagama qaniino. Laakiin dee baashii sirta isagaan bixin buu tegey. Kolley dee madaxa meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Ninkaa geeridiisa iyo sababtuu u dhintay dee Puntland unbaa looga fadhiyaa iyo madaxweynaha. Dhinacna uma dhaaftaa la yidhaahdaa. Madaxweynuhu markii horeba cafis hadduu fidiyo yidhi waxbaan cafiyey, dee in xabsiyada laysku cabriyo raganimo maaha, bini'aadannimo xitaa maaha. Ninku dembiilo wuu ahaa, laakiin dembiiluhu qudhiisu xuquuq buu leeyahay. In xoogaa odayga la waraysto, shaaha loo kariyo, kadib tiirka haddii la taago si caadi oo la daawanayo. Laakiin hoos ka sii iyo hebel yaa la fashilin iyo ganacsade hebel baa la fashilinaya, siyaasi hebel iyo war waxaasuma fiicnaa. Niyow markaa nimankii Daacish waxay ku dhex milmeen sidii koonfurta reer Puntland. Reer Puntland nasiibkiinaad qabtaan, nimankii way idinku dhex milmeen, waxuunbaa la qarinayaa, qofkii wax yar sheega waa la dhuujinayaa. Niyow markaana wallahi nimankaas si loo saaraya ma garanayo. Nimanku ilaa hadda burii bay ku jiraan, kow iyo laba ma joogaan, meel bay iskugu tageen.
Jilib culus waa dhamaysay baan garaad filaya, waa dhamaysaan filaya.
War niyow qaadan iyo wixii waad naga ciyaartay.
Lafalaqow, lafalaqow, inaad anaa ku xigaan filayaa. War waan idin salaamayaa dhammaantiin, horta waa idin salaamayaa.
Niman yahow, wuxuu waa falanqo. Markii falanqada anigu aan galo, ummadda tay baa isqarxinaysa oo waxa weeye isku kay soo tuuraysa. Warin maadan, anugu cid gaara uma socdo. Niman yahow, mid baan idiin sheegaya: dadku waa dowlad iyo shacab baa la kala yahay. Hadday kuwa waxay ka hadleen dowladdu may dad la soo wadaagto, meel yar baa idinka soo tusayaa. Yoonkow inaad muud gal, yoonkow muud gal, meel yar baa idinka tusayaa. Gobolka Bari caasimadiisu waa magaalada Boosaaso weeye. Wiilka CID da ka jooga ee CID da ah ee dambi baaraha ah waa wiil Maxamuud Saleebaano weeye. Wiilka taliyaha qaybtana waa wiil Maxamuud Saleebaano weeye. Wiilka airportka haystana waa wiil Maxamuud Saleebaano weeye. Labada wiil ee Saara Soonta iyo BSF ta kale haystana waxa weeye laba wiil oo Maxamuud Saleebaano weeye. Yaa sirta loo sheegaa? Soo isla anigii maa cidda sirta waxa weeye waxa qabanaysa, cidda sirta qabanaysa ee CID da. Inaadeer muud galde, inaadeer muud galde, jilib culisow fiiri adeer, cidda sirta qabanaysa yaa weeye? Shacabo, shacab baa tihiin, shacabnimadiina aamin waryaa. Wiilka CID da la leeyahay hawsha baarna waa wiil Maxamuud Saleebaana. Wiilka la leeyahay jeelka dhexe kusoo xirna waa wiil Maxamuud Saleebaana. Wiilka katorolada joogana waa wiil Maxamuud Saleebaana. Wiilka BSF ta dadka daamuurta cagaha u galayna waa wiil Maxamuud Saleebaana wey. Kan amarka u dambeeyana waa wiil Maxamuud Saleebaana wey. Kan guddoomiyaha maxkamadda oo xukumaya qofka 2 sano, 3 sano ku xukumaya waa wiil Maxamuud Saleebaana wey. Who are you marka adiga? Who are you? Dadkan qaylinayow, who are you adigu? Yaa ta adigu? Maxaase adiga lagaa waraysanaya? Micid baa shacab wax ka waraysataa? Hadda waa aragteen, Ruush iyo Maraykan baa ishaya. Yurubtan kale, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo meesha, ma dumar baa laga sheekeynaya? Ma lesbian iyo waxaasa laga sheekeynaya? Laba dumar oo isguursaday miyaa laga sheekeynaya? Awood ay Ruushka ku hortagaan ma leeyihin? Jarmal ha dhihin, Faransiis ha dhihin, waxa weeye Belgium ha dhihin, ma awood ay wiilka Putin la dhaho ku hor fadhiistaan bay leeyihin? Saas oo kale bay dadku kale yihiin. Dadku waa shacab iyo dowlad baa la kala yahay. Haddaan idiin sheegaya nimayo, wiilka wax xukminayana oo Boosaaso fadhiyo oo gudoomiyaha maxkamadda fadhiyo oo dubbaha watana waa wiil Maxamuud Saleebaan wey. Wiilka u sarreeya oo Saara Soonta soo geliyana waa wiil Maxamuud Saleebaan wey. Kan CID dan wiil Maxamuud Saleebaan wey. Ilma adeerayaaloo, dadkan shacabka ah ceebihiinni baan asturaynay. Waxaan ku asturaynay wixii xilalka u doonta buuraha waa la yaqaanaa. Reer baa waxa weeye jagadii u sarreysa haystay, reer baa jagadii labaad haystay, reer baa jagadii saddexaad haystay. Ceebahaasaan asturaynay, waxbaan daboolayna waryaa. Teeda kale, hadda haddii maanta aad tirahdaan lacalla xataa dowladdaa dishay, war ma qof shacabaa dowladda wax ka qaban kara? In laska qanuudo oo halkaa laga hadlo, la habaartamo tobankii u dambeeye. Hadda tobankii dhexaa lagu jiraa. Markuu tobanku dhexe dhammaado, tobanka u dambeeya habaartama. Habaarku waa caadi. Laakiin haddaydin waxba kaga bedeli karin oo deegaanada aad waxba kaga bedeli karin, dowladda amarkeeda waa inaad qaadataan. Page-ka Puntlandna waa inaad la socotaan. Taleefana waaweyn baad haysataan, lacagta waa laydinku soo shubayaa, la socda. Idinkuna shacab baa tihiin. Shacabkuna waxay wax ku leeyihiin samcan wadaacan, yaa waxa weeye yaa umaraa'ana wa yaa ra'iisul wasaare.
يا أمراءنا، يا أمراءنا، يا
Cabdilaahi Deni
Laflaqo anaa iskale adeer, haddaba muudgeli, muudgeli ka dhacday.
Sii.